Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaaray idilkiinba, meel kasta oo aad guud ahaanba caalamka nagala socotaan. Halkani waa shabakadda wararka caalamiga ah ee Arabsiyo News. Iminkii haatana, daawadayaal, waxaa la gaadhay amintii aan idiin soo tabin jirnay wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba caalamka, gaar ahaan mandaqadda aynu ku sugannahay. Qodobada warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Itoobiya maxaa ay uga shakiday safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey dalka Jabuuti? Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ergey cusub u soo magacaabay Soomaaliya. Booliiska magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa toogasho ku dilay wiil Soomaali ah. Waxaad warkeenna ku daawan doontaan sida ay wax u dhaceen, balse intaynan u gudagelin qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaaray idilkiinba, isu soo laabasho wanaagsan, kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Qormadan ayaa waxa aynu ku eeganaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inkasta oo sidii caadada u ahayd uu si rasmi ah aanu waxba uga sheegin safarkiisii uu ku tegay dalka Jabuuti, haddana waynu ognahay, waynuna ka wada dheregsannahay sidii deg dega ahayd ee uu ugu ambabaxay kadib dhammaadkii shirkii IGAD. Booqashadani shakiyada ka dhashay iyo kutirikuteenka oo soo badanaya waa warla'aanta. Aniga mid keliya ayaan si gaar ah hoos ugu xariiqaya, ayaa uu yidhi qoraagii warbixintani qoray. Dareennada shaki ee ka dhashay safarka madaxweyne Biixi, kaas oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo markii ugu horraysay looga shakiyey waayaabe in uu la jiro ama uu la safan yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley saddexdii hogaamiye ee iyagu shirqoolka loogu magacdaray isbeddelka cusub ee Geeska Afrika ayuu shaki gaar ah ugu abuuray kulanka Geelle iyo Biixi. Anigu waxaan u qaatay in warkaasi aan waxba ka jirin marka hore, balse xaalku yahay layligu biyaha kashiisa ku jira ayuu ka didaa, ayaa qoraalkiisa ka mid ahaa qoraaga warbixintani qoray. Iyo isbeddelka runta marka loo ego arrimaha ka socda geeska ee ka soo yeelyeeshay oo halis ku ah in gebi ahaanba uu fashilmo shirqoolkii awadeen oo runtii markiisi horeba aan ka duulayn xaqiiqada oo riyo maalmeed un ahaa. Dalkii la odhan jiray Itoobiya ee jiray 2020-ka sannadood xaaladiisa waynu ognahay sidii ay ku tala galeen Afwerki, Abiy Axmed iyo Farmaajo in khariiradii Geeska Afrika ay wax iska bedeli doonaan mustaqbalka. Waa suurtagal sida ay dadka qaar saadaalinayaan, balse sidaa ayay isu bedeli kartaa ayaa la isku maandhaafsan yahay. Khariiradu sida ay isku bedeli karto, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa si lama filaana barteeda internetka ugu daabacday, iyaga oo gebi ahaanba khariiradihii ay ka koobnaayeen saddexdan dal bogga laysku wadageliyey marka laga reebo dalka Jabuuti. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa u magacaabay Anita Kiki Gbeho oo reer Gaana ah in ay noqoto ku-xigeenka cusub ee ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Gbeho ayaa xilkan kala wareegtay Raisedon Zenenga oo reer Zimbabwe ah oo loo magacaabay kaaliyaha xogayaha guud Iyo iskuduwaha howlgalka ee xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Libiya oo loo soo gaabiyo UNSMIL. Antonio Guterres ayaa uga mahad celiyey Resident shaqadii iyo dadaalkii uu ku tabarucay shaqada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Marwo Gbeho ayaa leh in ka badan 25 sano oo khibrad ah oo ku saabsan qorsheynta istaraatiijiyadeed, iskudubaridka iyo maaraynta arrimaha siyaasadda, horumarka iyo arrimaha bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay. Shaqooyinka ay horey u soo qabatay waxaa ka mid ah samaynta xiriir siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed oo heer sare ah oo lala yeesho mas-uuliyiinta qaranka, hay-adaha gobolka ee dalalka ay ka midka yihiin Angola, Cambodia, Iraaq, Namibiya, Suudan iyo Soomaaliya. Tan iyo bishii May 2018, Miss Gbeho waxay ahayd ku-xigeenkii wakiilka gaarka ah ee howlgalka isku dhafka ee Qaramada Midoobay ee Midowga Afrika ee Darfur oo loo soo gaabiyo UNAMID, halkaasi oo ay ku hogaamisay horumarinta iyo hirgelinta istaraatiijiyadda kala guurka. Miss Gbeho waxa ay haysataa shahaadada Bachelor of Arts ee cilmiga bulshada iyo daraasaadka Afrika oo ay ka qaadatay jaamacadda gobolka ee New York, iyo master xiriirka caalamiga ah oo iyana ay ka qaadatay jaamacad ku taalla dalka Gaana. Waxa ay u dhalatay magaalada Accra ee dalka Gaana. Miss Gbeho waxa ay leedahay hal gabar. Booliska magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa toogasho ku dilay wiil Soomaali ah. Ciidamada booliska ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa toogasho ku dilay wiil Soomaali ah, taasi oo horseeday dibadbaxyo ballaadhan. Booliska ayaa la sheegay in ay rasaas oogan ku fureen gaari uu watay ninkaasi oo marayay mid ka mid ah jidadka magaalada Minneapolis oo ka mid ah magaalooyinka ay ku badan yihiin dadka Soomaalida ee qaxootiga ahi. Taliyaha ciidamada booliska ee magaalada Minneapolis oo ka hadlay dilka muwaadinkaasi Soomaaliyeed ayaa sheegay in gaariga uu watay ay ciidamada kaga soo dhacday rasaas, kadibna ay iyaguna rasaas ugu jawaabeen, waxaana kadib isla goobta ku geeriyooday ninkaasi Soomaaliga ahaa oo aan ilaa iyo hadda aan la shaacin magaciisa. Sidoo kale taliyaha booliska ayaa tilmaamay in ay wadaan baaritaano dheeraada, islamarkaana ay natiijada maalinimada berri ah soo bandhigi doonaan. Waxaa sidoo kale goobta lagu dilay muwaadinkaasi Soomaaliyeed oo ah waddada Sayger iyo Lake Street isugu soo baxay dad isugu jira Soomaali iyo ajaanib aad u tiro badan, kuwaasi oo aad uga xumaaday dilka marxuumkaasi Soomaaliyeed, iyaga oo dalbanayay inuu cadaalad helo. Si kastaba ha ahaatee, dilkan ayaa qayb ka noqonaya toogashada muddooyinkii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka. Qodobkaasi ayaa daawadayaal u dambeeyey xilitabinteenni wareed. Inta aynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, dhammaantayo dhammaantiin waxaanu idinkaga teganaa salaanta Islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo kulanti dambe oo wanaagsan.